Barnaamijka Riyadii Rumowday ee Jigjiga, caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida, ilaa dekeda Garacad, maxaan ka baran karnaa ama kaaga iftiimay? Afkaartooda shacabka ayaa ah nuxurka barnaamijkeenna. Haddaba shacabka dowladda deegaanka Soomaalidu waxay ka sinaayeen bogaadinta soo dhoweynta mandaqada hirgashay ee dekeda Garacad.
Marka ay noqoto in wax laga dhoofiyo, waa halkaanu ka dhoofi lahayn.
Marka ahamiyad aad iyo aad iyo aad u badan bay u yeelan lahayd waa haddii ay shaqayso, ay timaado. Aad baanan ugu rajo weynahay in noloshu ina gaarsiiso iyadoo shaqaynaysa oo dadkaasi ka faa'iidaysanayaan.
Garacda Boosaaso way kasoo waabatan. Gobolkan Dooloon baa naga xigay, gobolkii Doolo ku xigay waa jaran. Kolka aad iyo aad ganacsi heer saraa, isdhexgal xagga bulshada, xagga ganacsiga, ka horumarka ayaan aad uga faa'iidaynaa baan qabaa anugu.
Aad baa dadku ugu heelan yahay. Waxaad moodaa waxaan la sugi karin oo kaleeto, qofku maalintii shacabka 7 jir 8 jir ba ku weydiinaya.
Waxaa dadaal dheer loogu jiraa dhammaystirka dhismaha jidka dowladda deegaanka Soomaalida ilaa dekeda Garacad ee Puntland. Jidka laamiga ee Qoraxa ilaa Doolo ayaa meel wacan maraya, sidoo kale Wardheer ilaa Tuurdibi. Dhanka Puntland waxaa si habsamila u socda dhismaha jidka Tuurdibi Gaalkacyo ilaa Garacad. Dekeda Garacad oo maraakiibta ganacsigu si joogto ah ugu soo xiranayaan iyo maamulka dekeda oo sheegay ganacsigu inuu meel dheer gaari doono.
Mashruucan waxaan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan gobollada bartamaha dalka Soomaaliya, laga soo bilaabo gobolka Nugaal ilaa iyo Beledweyn ilaa gobolka Sool. Dhinacaana inta badan gobolladan dowlad deegaanka Soomaalida, ugu horreeya gobolka Doolo ilaa Qabri Dahar, meesha la yidhaahdo Goday, ilaa gobolka Shabeelle oo maaragtay.
Wejiga labaad ee dhismaha ballaadhinta dekedda oo gabagaba maraya iyo injineerka dhismaha dekeda Garacad oo noo sheegay in dekedani ka duwan tahay mandaqadii hore uga dhisnaa dalkeenna.
Garacad, dekadda Garacad waa dekad weyn oo aan dhihi karo aad bay markii loo fiiriyo dekadaha ee mandiqadeena ku yaala ay u weyn tahay. Dekadda dherarkeedu waa 1500 mitir inta la buuxiyey.
Maxjarka dhoofka xoolaha oo loo dhisay hab casri ah ayaa ka mid ah riyadii rumowday ee Garacad. Jamarti Yaxye, warbaahinta Daljir.